Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay garaadka 15-ka sanno aan cagaha soo dhigin magaalada Laascaanood ee maanta yimid, Garaad Jaamac Garaad Cali. Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed oo ku magac dheer Cali Mareexaan ayaa arrintaasi aan weydiiyey sida xukuumad ahaan ay u arkaan garaadka Laascaanood soo gaadhay.
Jaamac Garaad Cali waa garaad reer Laascaanood ahoo garaad guun ahoo taariikh dheer leh, waana reer Jamhuuriyadda Somaliland garaadadeeda ugu waaweyn buu ka mid yahay. Marka hadduu Laascaanood soo gaadhay, dee waa nin magaaladiisii yimi. Haddii la soo dhoweeyeyna, dee waa dadkiisii baa soo dhoweeyey garaadka u ahaa. Marka waxa intaa dhaafsiisanuun waxa weeyaan uun taasu issue maahee, waxa weeyaan uun dalku waa dal nabada, waa dal horumar samaynaya, waa dal dadkiisu jaamacado iyo iskuulle iyo waxbarasho iyo horumar hiigsanayeen. Marka de waxaa loo baahan yahay mar haddii garaadka iyo garaadada kaleba yimaadeen inay dee horumarkaa iyo waxyaabaha socdaa dee qeybtooda iyo ra'yigoodaba ka qayb qaadan doonaan baan rajeynayna haddii Alla ka dhigo. Wixii nabadda lagu xoojinayay ee dadka lagu deginayay un baana muhiima, taasaana hadday dhaqan tahay iyo hadday waxgarad tahaybana ifiyo aakhiraba macno u samaynaya. Wixii wax xumaynayaana dee waa waxay noqonaysaa uun dee wax dee ay tahay in meel looga soo wada jeesto. Marka taas intaasun baan u arkaa.
In magaalada waxaad sheegtay iyo guud ahaan gobolkaaba ay waxqabad badani ka hirgalay. Markaynu eegno wasaaradda biyahoo kale, maxaad arrinta halkaasi ka qabateen, maadaama dadka deegaankaasi ay tabasho weyn ka muujinayaan in ay aan waxba loo qaban, in maamulka gebigiisaba dee ay dabcan diidan yihiin? Bal arrimaha aad u soo koobaya.
Horta haddaad xagga biyaha weydiiso, Somaliland inta jirtay iyo intii dee Soomaaliya lagu jiray iyo intii Ingiriis ka sii horreeyey mustacmale dalka haysteenba, waxaa la qabtay wax qoran oo wax qarsoomi karaya maaha. Haddaan xagga biyaha kuu soo qaato, 13-kii sane u dambeeyey gobolka Sool waxaa ku yaalla 47 ceel baa ku yaalla. 47-kaa ceel saddex ka mid ah ayaa dhowr iyo tobankaa sannadood ee ay Somaliland gacanta ku haysay ka horreeyey. Mid China dhisay oo wuxuu ku yaallaa Tukaraq, oo markii laamiga la dhisayey qiyaastii baa la dhisay. Laba kalena, midna Gooja Cadde iyo ereyada Tukaraq baa laga sameeyey oo 82-kii baa wakaaladii biyaha ee Soomaaliya dhista. Saddexdaa waxaan ahayn oo ka horreeyeyba ma jirin. Mar Puntland haysatay, mar Siyaad Barre haystay, mar dowladdii rayidka ahayd haysatay, mar Ingiriis iyo mustacmaradii haysatay. Saddexdaa ceel bay u qabteen. Inta kale, saddex iyo dhowr iyo afartanka ceelee kale ama 44-ka ceelee kale, waa dhowr iyo tobankaa sannadood ee Somaliland ay gacanta ku haysay. Marka rikoorka caynkaasoo kale ahayd dee waa mid runtii qof kasta ay tahay inuu qiro. In qof dee iska hadloo idhaahdo Somaliland waxmay qabane, cid kale wax u qaban jirtay, waa dee waa waxaan dee soconaynin, waana wax qoran oo wax cidda dee dafiraysa ee dafiri kartaa halkan hayse soo taagto hana beeniso. Dhinaca horumarka kale iyo jaamacadaha iyo waddooyinka, waddada yaree Laascaanood dhex marta baa ka jiri jirtay, iminkana dhowr iyo 20 waddaa ku yaalla magaalada dhexdeeda. Waxaasoo dhamme waxa weeyaan dee dowladda Somaliland baa dhistay, inkastoo dee waxa la wada leeyahay dee ay tahay oo ay Somaliland dee dad ka mid ay yihiin oo cidna aanay ugu tar sheeganaynin. Haddana qofku markuu yidhaahdo qof Somaliland waxba kamay qabana, meel kale wax laga qabtay, gobolkaas waa meelaha ugu badan wax laga qabtay, gaar ahaan biyaha iyo horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo waddooyinka. Marka horta taas waa xaqiiqadaa jirta. Arrimaha kolley iminka dee soo cusboonaaday ee dee saameyntooda lehna kolley waxay u baahan yihiin in xigmad iyo mar haddii waayeel badani meesha isugu yimi, wixii waayeel laga filayey iyo wixii dhaqan laga filayey ee nabadgelyada u adeegaya ee dadka horumarkiisa iyo noloshiisa u adeegaya in dee laga talin doono haddii Alla ka dhigo.
Waxaa jira in dadka qaar leh gobolkii Sool Somaliland farihiisa uu ka baxayaa, dadka qaar leh xoog baa lagu haystaa. Marka dadka deegaanka oo kale arrimaha ay sheegayaan ay leeyihiin Somaliland xoog bay nagu haysataa oo qooley qoorqabad biyo kuma cabta bay Soomaalidu tiraahaa. Arrintaa maxaad ka leedahay? Gobolka inuu farihiinii ka baxay, idinku xoog ku haysataana leeyahay, bal arrimahaasoo dhan.
Taariikhda in yar dib u raaco. Somaliland markii lagu dhawaaqayay, axdiga la kala seexanayey, garaadkan iminka aad sheegtay ee maanta Laascaanood yimi adeerkiibuu ahaa, aabbihii la dhashay Garaad Cabdiqani ninka ku saxeexanay. Cidina isma qasbaynin, cidina isma jujuubaynin, waxaa la wada dhisanayey wax la wada leeyahay, waana laga faa'iiday runtii. Nabadgelyaa lagaga faa'iiday, horumar baa lagaga faa'iiday, balaayada Geeska Afrika ka socota baa la yskaga moosay. Hadda ninka durbaan colaadeed garaacaa waxaanuun leeyahay duuggeeda bele waa helaa nin u dadaalaa, duuggeeda bele waa helaa nin u dadaalaa. Lama doondoonto dadka wixii waayo aragahe waxaan soo maray baa garanaya. Marka cid laysku khasbayna maahayn, wax la wada dhistay bay ahayd. Haddii la wada dhistayna, Laascaanood iyo magaalooyin kale dalkuba horumarkay sameeyeen waa la arkaa. Weliba Laascaanood waa magaalada koorukaca iyo baaxadda magaalada iyo populationka meelaha ugu dheeraynaya weeye dalka bay ayay ka mid tahay. Marka cid iskhasabtay iyo cid iskhasbaysa iyo cid iskhasbi kartaa midna ma jirto. Laba calan iyo saddex calan toonana meesha ka taagnaan maayaan. Laakiin waxaanuun leeyahay uun sida miyarka qabta ee bini aadamka iyo dadkeena civilizedka ee dhaqanka leh ee isgaranaya ee isdhalay ay wada hadli jireen ha loo wada hadlo. Dadka dhaqanka ah ee cimaamadaha sita ee waayeelka ah ee wax la tuhmayaana hadallada dhiifta leh ee colaadaha horinaya ha iska ilaaliyaan.
Batri Kosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.